Asxaabta, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha lahayd ee Miyaan Qarsadaa Mise Waan Qirtaa. Qaybtii hore waxa ay inoo mareysay Ikraan oo qoslaysa ayaana u sheegtay in ay doonaysay keliya in ay dhankeeda ka xijaabato, maadaama uu ayadan Xafse ah u socday wax badana arrimaheeda wareysata, ayna ogeed in ayadana aysan wax xiise ah u hayn asaga, sidaana ay ula yeelatay xiriirka si ay damaciisa uga baajiso xaggeeda, saaxiibtinimadeeda darteedna ay sidaa u yeeshay. Xafse ayaana aad uga mahad celisay sida wacan ee ay uga dabartay ugana jeedisay dhankeeda, ayadoon weliba la ogeyn waxa ay haddana weydiisay bal inay siiso teelkii Haashim, maadaama ay nambarkiisii ka weysay teelkeeda si ay u salaanto. Talow ma siin doontaa mise waa ay meermeerin doontaa? Kuna soo dhowaada qaybtii 16aad. Mar kale ayay Ikraan shaki dareentay oo ah waxa ay ka doonayso Haashim, waxayna weydiisay waxa ay ka doonayso maadaama aysan muddaba la hadlin. Waxay ugu jawaabtay in ay keliya doonaysa inay salaanto una hambalyeyso maadaama uu dumaashigeed noqday. Ikraan oo aan la dhicin arrinka ayaa mar kale weydiisay in iyaduba ay heshay nambarkiisii, maadaama ay ka qoratay intii aysan gaariga ka tegin. Xafsa ayaa ugu jawaabtay in ay ka weyday teelkeeda, aysan garanaynin sida uu uga baxay nambarka, balse aysan wax micno ah lahayn maadaama ay ayada hayso, sidaana ay ku siiso si ay markaaba u wacdo. Ikraan oo awalba ogeed in nambarka ay ayada ka tirtirtay teelkeeda ayaa ayada oo garan la si ay u meermeeriso ugana dhowrto nambarka, waxa ay mar qura maskaxdeedii ku soo dhacay in ay siiso nambar kale oo ay ayada leedahay, kaasoo waqti walba dansanaa, maadaama aysan Xafse xafisanayn nambarkiisa. Waxayna u sheegtay in beryahanba uu dansan yahay teelkiisa, wax ku dhacayna aysan garanaynin, aadna ay uga walaacsan tahay xaaladiisa maadaama ay u xiistay la hadalkiisa. Sidii ayayna ku siisay nambarkii qaladka ahaa. Xafse ayaana ka qoratay, ayadoo niyadda ugu qaboojisay saaxiibteeda in wax waliba ay hagaagi doonaan, lagana yaabo in uu safar ku jiro, sidaana uu teelka uga damay maadaama uu safar badnaa. Ikraan ayaana u sheegtay in ay macquul tahay, balse ay wax walba iska hagaagi doonaan. Ayagoo sidaa u sheekaysanaya ayuu ninkii Xasan ahaa soo agmaray, waana uu salaamay labadoodiiba. Inta ay ka qaadeen salaantii ayuuna iska sii gudbay asagoon erey kale la wadaagin. Qoftii Ikraan ahayd ayaana saaxiibteed u sheegtay in ninku uu baryahan uu salaan bilaabay, ayna macquul tahay in sida ay u xiiseynayso oo kale uu asna u xiiseynayo. Xafse oo u muuqata mid hadalkaasi uu ku socda ayaa ugu jawaabtay in ay wacnaan lahayd, balse aysan sidaa u muuqan. Ikraan oo doonaysa in ay sii ogaato halka uu xiisaheeda gaarsiisan yahay ayaana weydiisay waxa ay noqon doonto tallaabada ay u qaadayso dhankiisa, maadaama ay xiise baaxad leh u hayso wiilka. Xafse ayaana ugu jawaabtay in aysan garanaynin ayaduba, balse ay talo uga baahan tahay oo ah sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Ikraan ayaana weydiisay waxa ay doonaysa in ay kala taliso. Waxay u sheegtay in ay ku fakarayso laba arrin midkood oo kala ah in ay u sheegto jaceylkeeda iyo in ay iska sii qarsato inta uu ka dareemayo. Ikraan ayaa u sheegtay saaxiibteed in ay ceeb tahay in gabar ay jaceyl u bandhigto wiil, taa beddelkeedana ay kula talin lahayd in ay iska qarsato, wax jiljeleecahna aysan u muujin, mar walba oo ay la kulantana ay isaga dhigto sida qof aan wax dan ah ka lahayn, markaasoo uu ku qasbanaan doono inuu lugihiisa kusoo raadsado, taasina ay tahay guusha ay rajaynayso. Xafsa ayaa ugu jawaabtay intaasi ay aad ugu adag tahay, islamarkaana aysan waqti intaa la eg huri karin, maadaama maalin walba maalinta ka dambeysa ay xaggiisa usii badanaysa, inay qarsatana ay ka doorbidaysa inay qirato, wixii dhacaba ha dhaceene. Waxay ugu jawaabtay intaasi ay qiimaheeda ku weyn karto, wiilashuna aysan jeclin dumarka jacaylka uga hormara, hadhowna ay suuragal noqon karto in lagu bahdilo jacaylka, taasina ay ka wacan tahay inay isqiimayso, isna qaaliyeyso, asagoo dhanna ay yasto, xitaa mararka qaar aysan Ka qaadin salaanta haddii uu soo waco teelkeeda aysan ka qaban, kuna dhagaysato haddii ay mashquul u taaban kartana ayba kasii wacan tahay, taasoo asaga ku beeri karta carro xoogan, carradaasina ay sababi doonto inuu wax badan ayada ka fakero, taasoo ugu dambeyn ay maskaxdiisa ku qabsan karto, intaa kadibna uu cagaheeda hoos imaan doono. Ikraan ma wax bay saxaysaa mise wax bay qaldaysaa? Jawaabta waa dhankiina. Xafsa ayay taladaasi ka daadegtay, aad ayayna ugu qanacday, ileen waa qof wax jecel oo loo sheegay in fadhigeeda loogu imaan doonee. Waxay si aad ah ugu ammaantay saaxiibteed caqliga iyo garashada xaddhaafka ah ee uu Alle ku beeray. Waxa ayna weydiisay inay u sheegto waxa ay noqonaysa tallaabada ugu horeysa ee ay qaadayso. Ikraan oo ay u suura gashay sidii ay doonaysay ayaana u sheegtay in ay ka maseeriso ayna barato wiil kale, asagoo arkayana ay wiilkaasi la sheeke wadaagto una jisho sidii ay wax kala dhexeeyaan, ayadoo dhanka kalena kor kala soconaysa asaga si ay u qiimayso ilaa xeerka ay caradiisa gaarayso. Mar kale ayay la dhacday fikradaas Xafsa, iyadoo markiiba u sheegtay saaxiibteed in ay ku dhaqaaqi doonto qorshahaas, halka Igraana ay si hoose u faraxsaneed maadaama ay maskaxda ka qabsatay wixii ay u sheegto oo keliyana ay ku dhaqaaqayso. Xafse ayaa markiiba dhagta soo qabatay Ismaaciil lana fadhiisatay meel uu si muuqata uga arki karo Xasan si ay u dhaqan geliso taladii saaxiibteed. Waxa ayna bilowday in ay ula sheekaysato sida inay wax kala dhexeeyaan. Sidii loogu talagalayba, ninkii Xasan ahaa waxa uu arkay sida ay wax u socdaan, laakiin muxuu maseeraaba, ilayn wax jacayl ahba uma uusan qabin. Keliya waxa uu la yaabanaa isbeddelka cusub ee ay la soo baxday Xafsa. Iskumana sii mashquulin ee buug uu haystay ayuu ku sii jeestay. Wax yar kadib ayay Ikraan teelkiisii soo wacday, waana uu qabtay. Waxay u sheegtay in Xafsa ay wiil la fadhido. Wuxuu u sheegay in uu arko, balse aysan waxba uga qusayn arrinka asaga. Ayada oo qoslaysa ayayna u sheegtay in si ay asaga uga baseeriso awgeed ay wiilka ula fadhiisatay si ay uga caraysiiso, dareenkiisana ay u hantiso. Xasan oo aad u qoslay ayaa weydiiyey in uuba la yaabanaa maadaama uusan dabeecadaha noocan ee la sheekaysiga wiilasha uusan kaga baran Xafsa. Waxay u sheegtay in naagta ay qaa'imo tahay, wiilashuna ay midba midka kale ku jabiso si ay dareenkooda u wada xado, maantana uu doorkeeda asaga saaran yahay. Wuxuu u sheegay in wax walba oo ay samaysaba ay ayada un daalayso, qof sidaa u fudud lagu degana uusan ahayn, maadaama uusan wax xiisayn ahba u hayn. Talow maxay Ikraan sida ugu fadeexaysay saaxiibteed? Muxuuse ku dambeyn doonaa jacaylka ku beeran Xafsa laabteeda? La soco qaybta xigta. Bogga Geeraarada ayaa qoray, waxaa idiin soo jeedinaya Deero News. Mahadsanadeen. Mahadsan.